Kadib subaxnimadii ayaa shaaca laga qaaday heerka uu gaarsiisan yahay burburka ka dhashay dhulgariirka cabirkiisu uu ahaa 7.6 ee maalintii Isniinta ku dhuftay waddanka Jabaan. Dekadda yar ee kalluumaysiga ee Wajima dabkii ka kacay waxa uu noqday mid la xakamayn waayey habeenkaas oo ka dhashay gaaska oo jabay iyo kulaylayaasha gaaska oo kululaaday. Gaadiidka dabdamiska ayaa saacado badan waxa ay ku guulaysan waayeen inay goobta gaaraan halka uu dhulgariirku ka dhacay. Wajima waxa ay ku taallaa waqooyiga fog ee jasiiradda Noto, taasoo u dhow xudunta dhulgariirka ee Isniintii. Khasaaraha halkan ka dhacay ayaa aad u badan. Dhimashada sare kacday waxaa loo malaynayaa in ay jiraan dad badan oo ku hoos jira dhismayaal dumay. Heerkulka aaggaas ee habeenkii ayaa ahaa mid ka hooseeya barafowga. Dadaalka ayaa hadda waxa uu u socdaa si dadkaasi loo gaari lahaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa kan xogayaha golaha wasiirada Yoshimasa Hayashi oo xaaladda ka hadlaya.
現時点で救助を求めている
Waxaan haynaa warbixinno ku saabsan daadguraynta.
いうふうに承知をして報告を受けております。
Maanta waxaan xaqiijinnay in guud ahaan 955 xarumood laga daadgureeyey deegaanada Ishikawa iyo Niigata oo laga daadgureeyey wadar dhan 57,360 qof.
57,360名の方が避難をされておられるというふうに承知をしております。
Balse dadaalada samata bixinta waxaa caqabad ku noqday burbur xooggan oo soo gaaray waddooyinka. Dhulgo' ka dhashay dhulgariirka ayaa samaysmay ama xitaa waxa uu gooyey qaar badan oo ka mida waddooyinka muhiimka ah ee ku teedsan gacanka. Dhulgariirkii Isniintii ayaa ahaa mid aad u weyn, ruxayna dhulka, kaas oo uu ka dhashay burbur aad u xooggan. Dadka ay dhibaatadu saamaysay waxaa ka mid ah dadka soo booqday macbadyada Shinto oo ah dhaqanka maalinta sanadka cusub ee Jabaan. Halkani waa macbadka Ohna Minato ee magaalada Kanazawa. Dhulgariirka ayaa ahaa kii ugu sarreeyey ee laga diiwaan geliyey Jabaan tan iyo markii uu dhulgariirka weyni ku dhuftay xeebaha waqooyi bari bishii Maaj sanadkii 2011-kii, isagoo sii daayey musiibadii nukliyeerka ee Fukushima. Gobolkan dad badan ayaa xasuusta dhulgariir hore oo dhacay sanadkii 2007-dii. Waa tan Miki Kobayashi oo deggan ismaamulka Ishikawa.
Wax walba waa ay soo dhaceen. Ma aha oo keliya inay tahay jahawareer. Derbigu wuu dumay oo waxaad arki kartaa qolka ku xiga. Uma malaynayo inaan halkan ku noolaan karno mar dambe. Gurigeennu wuxuu ahaa sidan oo kale dhulgariirkii ugu dambeeyay kadib. Waxaan dib u dhisnay gurigayagii. Uma malaynayo inaan dib u dhisi karno.
Wax yar kadib dhulgariirkii shalay, dowladda ayaa ka digtay sunaami ku soo wajahan xeebta. Taasi ma dhicin oo hadda digniintii waa laga noqday, laakiin kumanaan qof ayaa weli la daadguraynaya, iyadoo tirooyin dhulgariir ahina ay weli ka dhacayaan gobolka. Dowladda Jabaanna waxa ay ku boorinaysaa dadka inaanay ku laaban guryaha xeebaha ku yaalla ilaa ay ka caddaato in ay ammaan yihiin.